Heego inaal war ciidan ahaan waa la jabay, dhaqan ahaan waa la jabay, ma garanaysaa, awood ahaan waa la jabay. Soo ma garan? Si walba waa loo jabay. Ciidanka noocaasa ee 80 jirka ah, maxaa 80 jir ah? War 90 jir baa meesha joogani. Shaashada garaac, come on guys. Way waxa weeye marka nimankaas Faysal Cabdi Bootaan bay laalakaayeen. Dee iyagana waa la qabsan doonaa. Iyagana sii wada, sii wada, geeye, geeye. Laascaanood, jeelkii Laascaanood magaciisu muxuu ahaa? Jeelkii Magoojo Cadduha. Ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada. Ya waxa weeye lamaxaabisun baa sii wadaane iyo ma garanaysaa iyo hadiyad baa sii wadaane. Hadiyadda ku sii wada oo geeya, oo geeya. Soo madgar wixii laga helaa la arki doonaa. Hadiyad baa lagu sii wadaa sooma? Meesha waxa ku sii wadaan soo maha in la qaqabto raggan soo maha? Midh dambana ka bixi maayo meeshaas. Cid ka baxay soo dambe ma jirto. Nuux Taani odayg la leeyahay horta in la qabto kaa Dhulbaanta maxuu qaban leedahay? War Dhulbaante, war caawa soo ruqaansada oo ilan deegaankan laysku haystaa waa deegaankii niye. Muusena 1 kilomitir buu idin jiraayey. War bi waaye, soo ruqaansada oo bal ma garanaysaa caawa wax baallaha ka yaaca. Soo mad garan? Xataa waxaa la rabay Dhulbahante, waxaa laga rabay oo seegtay at least inay wax ridaan oy maanta magaranaysa wax dhacaan bahayd, oy magaranaysaa dee xaalad kale inay abuuraan bahayd. Nimankii Dhulbahanta waaba iska hurdaanba. Muuse hal kilomitir buu jiraa, maxay ka daawanayaan markaa? Soo madgar? War ninka maxaa u qaban laadin? Bal ii sheega. Nuux Baasto, Nuux Baaste Macaani maxaa loo qaban laayay? Nuux Baaste Macaani maad wuxuu ma taqaannaa? Waxa weeye wallaahi bilaahi ciidanku markii horena ma jabin, iminkana waxa weeye waa guulaysanaynaa. Alyowma laka wa yowma kayrak, arrimahaasu ka hadlaya. Nadal nadal dhalay oo ciidanka jabiyey oo tuuga oo 100,000 oo habaar baad, 100,000 oo habaar baad qabtaa. Ninkii la leeyahay Nuux Baasta Macaanow, Siyaad Barrina suugigaad biyaha u dhigi jirtay, kondhob baad hayd, kondhob dhalay ilaa yowmiddiin. Gawaad baad, gawaad xun oo ma garanaysaa meelaha jooga ayaa tahy. Waxaase dulmi baad weliba sii rabtaa. Waa 90 jir kama yar ninkaas, haddaanu dee dhowr iyo sagaashan haddaanu hayn, waa 95 jir dulmi raba iyo in dad la weeraro iyo in dad la qaxiyo. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan Nuuxu Taani horta isaga dagaalkii lagu jabay iyo dadkii dhintay aan waxba isaga ka gelin. Soo maad garan? War Dhulbaanta weli Nuux Taani ma garanaysaa hiid ma gaadhin. Dee runtaa wanaagsane, mar haddiiba dadku ha hadlayaan oo la leeyahay waxbaa la weerarayaa iyo Dhulbaahanta dib ha loo weeraro, ciduu hiidku gaadhay iyo wixii meeshaa ka dhacay, dee reerkani waxba kamay gaadhin. Dee iyaga reerkan Habar Awal la leeyahay cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhnaa. Markaan hadalkaa leeyahay, hadalkaa markaan leeyahay waxa weeye shaashada garaaca. Hadalkaa markaan leeyahay Habar Awal cidna kamay dhiman, maxaabiisna kama xidhna, hiidna ma gaadhin. Waa sababtay markaa intay ciidankii iyo dadkii iyo dumarkii agoomihii caruurihii dee magaraysa aabayaashood meeshaa lagu laayey, qaarna lagu haysto magaraysa xabsiyadaa. Waa sababta sacabka iyo soo dhaweynta iyo waa geesigii oo guun lahayntaa loo hayo. Soo maad garan? Laakiin dadka Oog degan ama Caynaba degan, dadka anugu waxaan ku tilmaama garan maayo. War dadka ma lacag baa la siiyey? Muuse geesi ku sheegayaan oo godob lahayn oo caynkana. Muuse waa kuu codaynaynaa, godob ma laha, Muuse waa nin wanaagsan. Muuse ninka inaa Faysal Cabdi Bootaan uu sababtiisu ku xidhan yahay miaanu hayn mise kaa maaha? Reeraha qaar alximaaru wuxun baan maqli jira, alximaaru laa yastarix ilaa bilcasa. Dadka qaar baa waxaa la yidhi dadka dhibaateeyuun jecel ee magaranaysaa xanuun baa ku dhaca la dhaha syndrome. Qofka dhibaateeya iyo qofka magaranaysaa dhibka u geysta iyo qofka madaxa ka garaaca uu ku jeclaado. Muuse dadkani way u rigaysan yihin. Waa geesigii baa lagu leeyahay, calaamaanba caanaa lagu soo dhowey oo fardaa lagu soo dhowey oo ninkiiba wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelinba. Muuse wuxuu isu haystaaba nin aan dembiba gelin, ciidan magaraysaa jebin, qalad samayn. Wixii hore oo dhan waxaa laga dhigay xalay dhalay inaanu Muuse waxaasoo dhan magaranaysaa aanu samayn. Weliba waxaa la leeyahay cod baan kugu daraynaa. Haddaba waxaan u sheegayaa nimankii mucaaradka ahaa, waryaa Hargeysa caawa waa in la galaa. Niyo may maqlaysaan? Hargeysa waa in caawa la galaa, kursigaas waa inaan ku fadhiisanaa. Waayo ninkaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bay ku dhaaranaynin. Waxa uu qorsheeyey dagaal aan barigaas magaranaysa ka dhaca Oo weliba magaranaysaa bila socda, bilo ayuu wadaya dagaalkaas. Soo maad garan? Intaa meeshaa joogtana waa lagu laynaya, waad arki doontaan. Soo maad garan? Markaa Muuse bari dagaal ayuu magaranaysaa ugu badheeray. Dee Dhulbahantana aanu ma garanayo waxay sugayaan. Ninka inay caawa qabtaan bay ahayd, Nuux Taani maanta inay qabtaan bay ahayd. Dhulbahantana de waa seexday runta marka laga hadlayo. Ma fahamte? Dhulbahanta waxay isku haystaan xaflad ma dhiganaa 25-ka Ogos iyo waa la xoroobay iyo waryaa ka xorowdayna sheegaysaa. Marka xornimada ay sheegaysaa horta maxay tahay? Anigu waxaasaan la yaabanay niyo. Dhulbahanta horta may waaliin, waa la xoroobay. Qaar baan maqlayay la dee dad, inkastoo dad badan ay kasoo horjeedaan oo dowladda Khaatuma ay tiri waxaas waxba kama jiraan, haddana marka runta laga hadlayo waxaa jira qaar leh Dhulbahante xorriyad buu dareemayaa iyo xor baan wallahi darashaahan caadi u cabaynaa iyo maxay dadkaas yihiin? Waryaa ku gumaysan jira oo ku haysan jiray markaad leedahay shaahan laydha ku cabaya iyo magaranaysaa waa layga baxay iyo wallahi Laascaanood xor bay noqotay, wax noocaas. Kelmaddaa ha isticmaalina, kelmaddaas waa sharaf dhac weyn, waa colony maad ahayn adiga. Ciidanka siduu garaadka hadalka uu yidhi ayaa hadal qiimo weyn lahaa, Garaad Jaamac oo yidhi annaga is haysanay. Kelmadaasu qalad maaha. Ina Cambaashaa meesha joogay, dadkan ina Cambaashun baa haysto nin Dhulbahantaa, laakiin xornimaa la qaatay iyo laydh baa la helay iyo nacaw baa la jaqay. Arrimaha ina yeela, war arrimaha ka booda Dhulbahanta, iska wallahi iska ilaaliya Dhulbahante. Haddii laydinka maqlo idinka hore wallahi macaawa laydhan bi dibadda magaranaysaa laydhan ku qaylaynaa iyo laydh baanu jaqaynaa, waxaa iska ilaaliya. Dhulbahanta weligii xor buu ahaa, gumaysina ma gelin, kolina Ingiriis baan gumaysan Dhulbahantay. Dee qaar baa waxaa laysoo maqlays, qaar baa dee hadalladaasu in badan bay soo duulduulayaan dad oo macnaha weliba dumar iyo waxaan dee hadalka aan fahmaynba dumarka iyaga u qaban mayna, laakiin rag odayaalna qaar ayaad arkaysaa iyaguna arrintaa ku hadlay oo le waxbaa la gumaystay iyo Ilaahay baa naga dulqaaday, wax noocaas. Soo maad garan? Ina Cambaashaa meesha joogay, isagaa dadka magaranaysaa ee meesha ciidanka ku haystay, isagaa dee magaalada magaranaysaa awood ku haysto, ciidan dee dul dhigay. Laakiin cid magaranaysaa Dhulbaahante maqaaxi ku qabsanaysay iyo laydha u diidaysay ama habeenkii seexinaysay oo macnaha arrimaha noocaas ka booda. Waay aan ku soo noqdo markaa, waayo qodobkaa waan wacyigelin ahaan un baan idinku sheegayaa. 25-ka August waxa la yidhahaayo xornimo la qaatay iyo Freedom Day iyo waxaasoo dhan magaraysa forget about, iska ilow, waxaas waxba kama jiraan. Maalin xorriyada maalinta Khaatuma la asaasay unba ha la xuso, maalimaha la xuso, laakiin maalimahan kale o dhan ka booda. Way Muuse Juudaan baanu imanaya, Muuse Juudaan, Muuse Handaraab. Horta Muuse anigu xiniyahan meesha uu ka keenay baan garan lahay. Xiniyaha uu oog ku tegey ee waada maxay waada maxay Waadaamago miyahay, Waadaamago uu ku tegey ee uu Caynamo magaraysaa meeshaa ku marayo, anu ma fahmayo. Ninkani miyaanu Muuse Hoolayga fulayga ahaa inay lixda xarun jiray siduu u baarqabeeya arrintaasa? Arrin ma garanaysaa it's impossible and incredible, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Muuse Hooley xiniyaha halkuu ka keenay uu Dhulbaahantay yaris intaa ugu jiro? Waryaa cadowga gudaha haddaad tihiin, ma maqlaysaa? Kolleyba cadowga gudahaynay oo kolleyba de cadow baa lagugu sheegaya ama Yusraa lagugu sheegaya ama de ya kolleyba aabihi wasaatee, aabihi wase dagaalamayo kursiga qabsanaya noqo. Kolleyba aabihi wase lacaayayaa tahaye, kursigan bannaan ee caawa odaygii magaranaysaa ee madheerta ee Saylici dul fadhiyo ha laga kiciyo, kursigaan aan ku fadhiisano. Soo mad garan? Hargeysa caawa ciidan la geliyaa, meesha waynan qabsanaa. Kolleyba waa lagu caayinayaa, magaranaysaa, sharaf iyo karaamatona laguma hayo. Soo mad garan? Dhulbahantana waxaa leeyahay hadalkii oo fureen uu yidhi maalintii 25-kii August, maalintii ka horreysay ee ahayd kusoo dhirbaaxa. War idinkuna xaggaas Muuse de waa kaa idla joogay, soo dhirbaaxa ya halkaa. Dhulbahantow dhirbaaxadaadii waxaan u malaynaya weliba Dhulbahante iyagu badanaa weerarka waxay sameeyaan shanta subaxnimay sameeyaan. Soo ma garan? Jimcihiina de waa aynu soo dhaafo, daraad buu ahaa, iska daraad buu ahaa jimcihiina. Markaa halis buu ku jiraa Muuse. Jimcihiina waa maalmihii jimcihiina waa lagu dhadhow yahay, 25-kii Augustna way soo dhowdahay. War ninkaa Nuux Taani la leeyahay qabta, odaygaas ma garanaysaa Nuux Taani la leeyahay hareeraha ka gala, ma ordi karo, qabta ninkaas. Soo ma garan? Maxabuus ahaan u qabta ninkaas. Annaguna madaxtooyadan iyo meeshan baan ma garanaysaa gelaynaa.
Waayo anigu waxaan ogaaday wax doorasho oo Muuse uu qabanaya ma jirto. Waayo dee dagaal baa uu bari ka wadaa, waad fahmaysaa filinkiisa, soo maad garan. Dagaalkaa haddii uu ka dhaco barina, doorasho weyna daysay. Isagaana habeenkii dhaweyd oo Burco ka hadlayey, markuu odayaashii la hadlayey, waxa uu yidhi haddii dagaal dhaco dee doorasho maba jiraysa, waa la isdifaacaya, soo maad garan. Horta hadalkii Burco uu ka yidhi ayuu Muuse Hooley ama Muuse Juudaan wallaahi fulinaya oo bilaahi fulinaya, hadalkii buu fulinaya, soo maad garan. Hadalkii uu habeenkii Burco kala ahaa ee WhatsAppka la hoos dhigay ee cajaladii laga soo duubay ee baraha bulshada meel walba aanu gelinay, Facebook iyo YouTube-ka meel walba taalla.